Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar oo shaaciyey hal wado oo u furan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ee ku shiraya magaalada Garoowe. Dowladda Maraykanka oo soo bandhigtay tirada dadkii rayidka ahaa ee ku dhintay duqeymaha diyaaradaha Maraykanku ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya sanadkii hore. Somaliland oo gacanta ku dhigtay rag loo haysto dilka saraakiil ka tirsanaa ciidanka Somaliland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shir muhiima ka furay magaalada Garoowe ee caasimada Puntland. Siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ammaan kala duldhacay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Wasiirka amniga Jubbaland oo amray saraakiisha ciidanka Jubbaland inay laba jibaaraan sugidda amniga deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Akhbaaraadka caalamiga ah ee aad wararka Garaad TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo dalbaday in dowladiisa lagu soo wareejiyo Mingiste Haile Maryam, iyo boqorka waddanka Urdun oo xilkii ka qaaday taliyihii sirdoonka dalkaasi iyo saraakiil kale. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sida hordhaca wararkeenaan idinkugu sheegayba. Wasiirka hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa fariin u diray madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ee uu shirku uga furmayo magaalada Garoowe ee caasimada Puntland, wuxuuna sheegay in keliya hal wado ay u furan tahay dhinacyada ku shiraya magaalada Garoowe. Wuxuu ammaan u jeediyey madaxda dowladda Soomaaliya ee ka qaybgelaya shirka ka dhacaya magaalada Garoowe ee caasimada Puntland, islamarkaana aqbalay martiqaadka ay fidiyeen madaxda maamul goboleedyada, khaasatan uu fidiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu sheegay in madaxda dowladda federaalku ay muujiyeen tanaasulaad, islamarkaana ay aqbaleen in shirkaasi ay ka qayb galaan, halka madaxda maamul goboleedyadu ay horay uga biyadiideen inay ka qayb galaan shir uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iclaamiyey bishii hore oo ka dhici lahaa Muqdisho, balse baaqday. Yuusuf Garaad Cumar oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa waxa uu yidhi: shirka Garowe hal wado oo keliya ayaa u furan, waa in ismariwaaga siyaasadeed looga gudbo is-afgarad run ah oo wadada u xaara wada shaqayn dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dhex marta. Dowlad goboleedyaduna waa inay midaysan yihiin oo ay hal qorshe la hortagaan dowladda federaalka, ayuu yidhi Yuusuf Garaad. Yuusuf Garaad oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: madaxda federaalka waan ku taageerayaa ka qaybgalka shirka Garowe. Waxaan u arkaa inay muujiyeen dabacsanaan ay ahayd in mar hore ay muujiyaan oo dan u ah isu soo dhowaanshiyaha madaxda Soomaaliya iyo ku qancidda in talada dalka la wada leeyahay. Aniga oo daba socda hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka ee ay golaha wasiiradu soo jeediyeen, anigu ma qabo in doorashada dib loo dhigo, ayuu yidhi wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar. Waxa uu sii raaciyey hadalkiisa: aragtidayda kooban waxay soo jeedinaysaa in doorashadu aanay dib uga dhicin xilligeeda. Haddii la huri waayo in ay dib u dhacdo, waa in la keenaa sababo lagu qanci karo oo dadka Soomaaliyeed loogu sheegi karo inaanay doorasho dhici karin. Marka taas la isla qaato, muddo kororsiimadu waa in aysan ka badan 5 bilood oo keliya oo ay weheliyaan shuruudo lagu xakamaynayo awoodda dowladda sii haynaysa xilka muddadaasi kooban. Bilaha kororsiimada waa in aanay dowladdu magacaabi karin xilalka sarsare ee siyaasadda, diblomaasiyadda, ciidanka iyo kuwa maamulka, maadaama siyaasiyiinta qaarkood ay ololo doorasho ka dhigtaan magacaabidda xilalkaasi. Waa in sida keliya ee xil sare lagu magacaabi karo muddada 5ta bilood ahi ay noqotaa in la buuxinayo xil ciidan haddii laga geeriyoodo. Yuusuf Garaad Cumar waxa uu sheegay in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee ku shiraya Garowe ay hor taallo hal fursad oo keliya oo ah in ay markaasi isu tanaasulaan oo ay heshiis run ah gaaraan kana shaqeeyaan danta ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee ka qaybgalaya shirka Garowe uu ka rajaynayo inay u tanaasulaan madaxda dowlad goboleedyada ayna qanciyaan tabashooyinka ay qabaan. Yuusuf Garaad waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya loo baahan yahay in madaxda maamul goboleedyada ay u muujiso dabacsanaan, islamarkaana ay taladooda dhagaysato kuna shaqayso. Madaxda dowlad goboleedyada ayuu ka dalbaday in ay markaasi dowladda la shaqeeyaan oo aysan noqon caqabad hortaagan dowladnimada Soomaaliya. Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa ugu dambayntii waxa uu sheegay inuu guul ka rajaynayo shirka Garowe ku dhex maraya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada.
Magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa la filayaa in shir muhiima uu ku dhex maro madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxaana shirkaasi ka qaybgelaya madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada. Inta uu shirku socdo waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale shirka lagu falaqayn doonaa xiisadaha siyaasadeed ee dalka ka jira una dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Xiisada udhexaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo mar kale soo laba kaclaysay ayaa iminka waxaa uga sii daray oo cirka kusii shareeray markii ay golaha wasiirada Soomaaliya meel mariyeen sharciga doorashooyinka, kaasi oo laga dhadhansan karo in dowladda federaalku ay doonayso in doorashada dib loo dhigo, balse madaxda dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ahi ay dhaliilo ka muujiyeen sharcigaasi kana soo horjeesteen. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iminka doonaysa inay qanciso kuwa maamul goboleedyada, ayna u bandhigto sida ay u aragto in Soomaaliya ay doorasho ka duwan doorashooyinka hore kaga dhici karto. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in ay dhegaystaan dhaliilaha ay qabaan madaxda maamul goboleedyada iyo tabashooyinka ay ka tirsanayaan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana madaxda dowladda federaalku ay ka falcelin doonaan oo ay ka qancin doonaan madaxda dowlad goboleedyada cabashada ay ka qabaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay tirada dadkii rayadka ahaa ee lagu dilay duqeymaha diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay sanadkii hore ka fuliyeen gudaha Soomaaliya. Waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagonka waxa ay soo saartay qoraal lagu xaqiijinayo tirada dadka rayidka ee howlgallada militari ee Maraykanku uu ka wada Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay ee 2018-kii lagu dilay. Warbixin ay waaxda difaaca Maraykanku soo saartay ayay ku sheegtay in 120 qof oo rayid ah ay ku dhinteen, 67 kalena ay ku dhaawacmeen duqaymo ay ka geysteen dalal badan oo ay ka mid tahay Soomaaliya, Ciraaq, Syria iyo Afghanistan, waxayna tirooyinkaasi aada uga hooseeyaan tirooyinka ay kooxaha u dooda xuquuqul aadanuhu soo saareen. Warbixinta sanadlaha ah ee waaxda difaaca oo loo gudbiyey Koongareeska Maraykanka ayaa waxa ay muujinaysaa in ku dhowaad 800 oo qof oo rayida lagu dilay howlgalladii ay Maraykanku ka fuliyeen dalalkaasi sanadkii 2017-dii, kaasi oo qayb ka ahaa howlgalkii isbahaysiga Maraykanka ee ka dhanka ahaa dagaalamayaasha kooxda Daacish ee ku sugan dalalka Syria iyo Ciraaq. Warbixinta Pentagonka waxaa lagu sheegay in howlgallada ay sanadkan ka fulinayaan dalka Afghanistan ay ku dileen 76 qof oo rayid ah, iyadoo duqeymaha laga fuliyey dalalka Syria iyo Ciraaq la sheegay in lagu dilay dad tiradooda guud ahaan ay dhan tahay 42 qof. Warbixinta Pentagonka Maraykanka oo ka koobnayd qiyaastii 20 bog waxaa lagu sheegay in duqaymihii ay sanadkii hore ka fuliyeen Soomaaliya ay ku dileen laba rayada oo keliya, taasi oo aada uga fog tirada guud ee hay-adaha xuquuqul aadanuhu ay shaaciyeen sanadkii hore in lagu dilay gudaha Soomaaliya. Hay-adda Amnesty International UK waxay bishii March 20-keedii soo bandhigtay warbixin ay ciwaan uga dhigtay "Dagaalkii qarsoonaa ee Maraykanka ee gudaha Soomaaliya", kaasi oo lagu faahfaahiyey duqayn ay Maraykanku ku dileen dad rayada oo ku sugnaa gudaha Soomaaliya. Warbixinta waxaa lagu sheegay in 14 qof oo rayada lagu dilay duqeymaha diyaaradaha Maraykanku ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya, halka sideed kalena lagu dhaawacay shan ka mid ah 100 duqayn oo ay Maraykanku ka geysteen Soomaaliya tan iyo bishii Maaj ee sanadkii 2017-dii. Warbixinta waxaa lagu sheegay in shanta duqayn ee ay diyaaradaha droniska Maraykanka ee Reaper iyo kuwa kale ka fuliyeen qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna duqeymahaasi u muuqdaan kuwa xadgudub ka ah shuruucda caalamiga ah ee xuquuqul aadanaha iyo in laga yaabo inay yihiin dembiye dagaal. Dhinaca kale, hay-adda Amnesty International USA waxay soo dhoweeyeen warbixinta ay waaxda gaashaandhigga Maraykanku ka soo saareen khasaarihii dadka rayadka ka soo gaaray howlgalladii sanadkii hore ay ka fuliyeen dalal ay Soomaaliya ku jirto. Agaasimaha ammaanka xuquuqul aadanaha ee hay-adda Amnesty International USA waxa uu sheegay in nasiib xumo ay tahay in warbixinta waaxda difaaca ay soo saartay ay weli ka hooseyso tirada dadka rayadka ee khasaaruhu kasoo gaareen howlgallada Maraykanku hogaaminayaan, qaas ahaan wararka ku aadan khasaaraha soo gaaray rayadka ku nool dalalka Soomaaliya iyo Siiriya. Waxay ku baaqday in loo baahan yahay in tallaabooyin dheeraad ah la qaado si loo yareeyo khasaaraha dadka rayadka ka soo gaara duqeymaha Maraykanku ay ka fuliyaan dalal badan oo caalamka ka tirsan oo Soomaaliya ay ku jirto. Deegaanada Somaliland, ciidamo ka tirsan kuwa booliska Somaliland ayaa waxa ay howlgal ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Saraar ee Somaliland. Ciidamada ayaa howlgalka waxa ay kusoo qabteen sideed ruux oo ay ku jiraan afar qof oo sida la sheegay looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen dil toddobaadkii lasoo dhaafay Degmada Garadag ee gobolka Sanaag loogu geystay Gaashaanle Cabdulaahi Axmed Taalan iyo taliyo ku-xigeenkii ciidanka booliska degmadaasi, laba xidigle Nuur Aw Cali. Sidoo kale ciidamada ayaa howlgal kusoo qabtay afar ka mid ah gaadiidkii iyo qoryihii ay wateen ragga looga shakisan yahay falkii dilka ahaa ee ka dhacay degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag, islamarkaana waxaa lagu soo warramayaa in weli howlgalku uu socdo. Degmada Gar Adag oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay kooxaha hubaysan waxa ay ku dileen saraakiil ka tirsan ciidamada asluubta maamulka Somaliland, waxaana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu intaasi kadib xaalad deg dega kusoo rogay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Ciidanka Somaliland ayaa howlgalla ka bilaabay deegaanada xaaladda degdega lagu soo rogay, waxaana howlgalladaasi iminka lagu soo qabtay dad markaasi ku dhow 20 ruux oo looga shakisan yahay inay ku lug leeyihiin dilka saraakiisha sarsare ee ka tirsanaa ciidamada Somaliland loogu geystay degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag. Magaalada Garowana, madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa daahfuray shirka dejinta qorshaha hirgelinta siyaasadda horumarinta dhalinyarada Puntland. Furitaanka shirka waxaa madaxweynaha ku helinayay wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, wasiirka wasaaradda caafimaadka, madaxa hay-adda UNFPA ee Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan golaha wakiilada dhalinyarada iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha Puntland oo shirka furay ayaa ballanqaaday in uu ahmiyad gaara siin doono dhalinyarada Puntland. Madaxweyne Deni ayaa yidhi: "Waa shir muhiim u ah Puntland. Waxaa la isku waafaqsan yahay tirada badan ee dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, 70% wax ka badan inay dhalinyaro yihiin. Puntlandna dhalinyarada ayay ku shaqaysaa oo horumarkeeda iyo mustaqbalkeedu ku xiran yahay," ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni ayaa intaasi ku daray inay xoogga saari doonaan sidii dhalinyarada ku sugan deegaanada Puntland shaqa abuur loogu samayn lahaa. Waxa uu sheegay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inay yarayn doonaan tirada dhalinyarada ka tahriibta deegaanada Puntland ee ka cabanaya shaqala-aanta, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in dhalinyarada shaqooyin loo abuuro si markaasi ay tahriibka uga baaqsadaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in xukuumadiisu ay xoogga saarayso sidii deegaanada Puntland looga abuuri lahaa shaqooyin ay dhalinyaradu uga baaqsadaan tahriibka iyo ku-biiritaanka kooxaha markaasi hubaysan. Waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay ka go-an tahay in dhalinyarada Puntland loo sameeyo mustaqbal ifaya oo ay markaasi kaga badbaadaan mustaqbalka madow. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni shirkaasi diradda lagu saarayo horumarinta dhalinyarada waxa uu sheegay inuu ka rajaynayo inay kasoo baxaan qodobo muhiim ah oo dhalinyarada Puntland lagu horumarin karo. Madaxweynaha Puntland waxa uu markaasi intaasi raaciyey in dhalinyarada Puntland looga baahan yahay inay iyagu samaystaan shaqooyin u gaara intii ay wax ka sugi lahaayeen hay-ado iyo maamul. Siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Galmudug ayaa waxa uu ammaan kala duldhacay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Siyaasiga oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu kaga hadlay guulaha uu gaaray madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo horumarka uu sameeyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in muddadii uu xilka hayay madaxweynaha Galmudug uu ku guulaystay inuu mideeyo Galmudug iyo maamulkii Ahlu Sunna ee gobolada dhexe. Wuxuu kaloo sheegay inuu ku guulaystay inuu nabadgelyo kusoo dabaalo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaana uu hagaajiyo xiriirka u dhexeeya Galmudug iyo Puntland. Waxa uu sheegay in uu gaaray tallaabooyin lagu farxo oo guul u horseeday dowlad goboleedka Galmudug. Wuxuu sheegay in madaxweyne Xaaf uu ku dadaalayay tan iyo intii xilka loo doortay sidii Galmudug uu horumar u gaarsiin lahaa, balse ay jireen dad markaasi kasoo horjeeday horumarka Galmudug oo mar walba hagardaamaynayay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxa uu sheegay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in Villa Soomaaliya ay dhowr jeer duulaan ku qaaday deegaanada Galmudug si xilka looga tuuro madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, balse uu ka badbaaday madaxweynuhu dhowr shirqool oo la doonayay in markaasi xilka looga tuuro. Waxa uu ugu baaqay madaxweynaha Galmudug inuu sii laba jibaaro horumarka uu ka wado deegaanada Galmudug. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale shacabka Galmudug ugu baaqay inay dantooda ka shaqeeyaan, islamarkaana ay ka digtoonaadaan inay taageeraan shirar lagu duminayo horumarka Galmudug. Waxa uu sheegay in shacabka Galmudug looga baahan yahay inay kala gartaan cidda horumarka u wada iyo cidda dantooda kasoo horjeeda. Deegaanada dowlad goboleedka Jubbalandna, ciidanka ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu amray inay laba jibaaraan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanada maamulka Jubbaland inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan oo markaasi maalmo qurihi ay naga xigaan. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo ay wehelinayeen taliyaha guud ee ciidanka Jubbaland Jenaraal Aadan Maxamuud Ibraahim, taliyaha booliska gobolka Jubbada Hoose.
Gaashaanla Sare Maxamed Guleed Xasan iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Jubbaland ayaa waxa uu booqday xarunta taliska qeybta booliska gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka amniga iyo saraakiisha ciidanka Jubbaland ayaa xerada ciidanka booliiska Kismaayo kula hadlay boqolaal ka tirsan booliska Jubbaland, kuwaasi oo la faray sidii ay usii laba jibaari lahaayeen sugidda amniga, maadaama la gudagelayo bisha barakaysan ee Rabadaan. Dadka aan soomin bisha Rabadaan ee sida qarsoodida ah u karsada cuntooyinka ayuu saraakiisha ku amray inay soo qabtaan, islamarkaana ay maxkamad la tiigsadaan. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga hortago wax walba oo qalqalgelin kara ammaanka deegaanada maamulka Jubbaland inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan. Deegaanada Puntland haddii aan dib ugu laabanana, magaalada Garowe, caasimada Puntland, maxkamad ku taala ayaa waxaa markaasi goob fagaaraha ay hor keentay 10 eedaysane oo loo haysto inay ka dambeeyeen dilkii iyo kufsigii Gaalkacyo loogu geystay Caaisha Ilyaas Aadan oo ahayd gabar daayar. Goobta dacwadda lagu qaadayay waxaa ku sugnaa qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana 10-ka ruux la sheegay in loo haysto toddoba dembi oo ku aadan dilkii iyo kufsigii Caaisha Ilyaas Aadan oo ahayd gabar da'yar oo weli aan qaangaarin. Markii ay maxkamaddu bilaabatay oo xeer ilaalintu ay soo jeediyeen eedeymaha loo haysto 10-ka ruux, ayaa qareenadii difaacayay ay codsadeen in la siiyo waqti ay kusoo diyaarsadaan difaacooda iyo caddeymaha ay hayaan. Mid ka mid ah xeerlaaliyaasha maamulka Puntland ayaa sheegay in maalinta Sabtida ah ee soo socota dib loo furi doono dhagaysiga kiiska dacwadda ah ee loo haysto dadkii ka dambeeyey kufsigii iyo dilkii Caaisha Ilyaas Aadan. Wuxuu sheegay in dib loo dhigay sababo la xiriira codsiga qareenada. Ehelada Caaisha Ilyaas Aadan ayaa iminka sheegaya inay sugayaan cadaalad iyo in markaasi la ciqaabo dadkii ka dambeeyey kufsigii iyo dilkii loo geystay gabadhooda yar ee lagu magacaabi jiray Caaisha Ilyaas Aadan. Wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegnana, ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed ayaa dowladda Zimbabwe ka codsaday in Etoobiya ay kusoo wareejiyaan keligii taliskii dalkaasi hogaamin jiray ee Mingista Haylamaryam oo hadda ku nool wadanka Zimbabwe. Mingista Haylamaryam ayaa dalka Zimbabwe ku jooga magangelyo siyaasadeed, waxa uuna dalkaasi tegay sanadkii 1991-dii kadib markii xoogga looga tuuray talada dalka Etoobiya oo uu sanado badan hayay. Abiy Axmed oo ka hadlayay munaasabadda xorriyadda hadalka oo ku beegnayd shalay oo Jimco ahayd 3-da bisha May ayaa ka codsaday dowladda Zimbabwe in ay kusoo wareejiso Mingista Haylamaryam. Ra-iisul wasaaraha ayaan sheegin in la maxkamadayn doono haddii Mingista dowladiisa lagu soo wareejiyo. Dowladda Zimbabwe oo Mingista siisay magangelyo siyaasadeed ayaan weli dhankeeda ka jawaabin codsiga Etoobiya. Mingista Haylamaryam ayaa dembiyo badan ka galay dalka Etoobiya intii uu xukunka hayay, waxa uuna Mingista uu dilay xubno badan oo mucaarad ah iyo dad badan oo kasoo horjeestay xukunkiisa. Waxa uu sidoo kale Etoobiya geliyey dagaallo uu dhiig badani ku daatay. Ugu dambayntiina, boqorka dalka Urdun Cabdulaahi binu Xuseen binu Dalaala waxa uu shaqadii ka cayriyey dhowr saraakiil sarsare oo dowladiisa ka tirsanaa oo uu ku jiro madaxii hay-adda sirdoonka dalkaasi, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya qorshe lagu doonayo in wax loogu dhimo deganaanshiyaha dalkaasi. Wargeyska Alqabaas ee dalka Kuwait oo soo xigtay ila aan la shaacin ayaa qoray in dhowr saraakiil sarsare ah iyo kuwo awood lihi ay qabanqaabiyeen dibadbaxyo waaweyn oo ka dhaca duleedka qasriga boqortooyada caasimada dalkaasi ee Camaan, oo ay ku muujinayaan in ay yaraatay kalsoonida ra-iisul wasaare Cumar Rasaaq iyo in ay deganaanshiye la-aan ka abuuraan dalkaasi Urdun. Boqorka Urdun waxaa kaloo la sheegay inuu xilkii ka qaaday agaasimihii guud ee waaxda sirdoonka, Jenaraal Cadnaan Aljundi, kaasi oo awood xoogan ku lahaa dalkaasi. Boqorka dalkaasi Cabdulaahi bin Xuseen binu Dalaala waxa uu go'aansaday in uu jenaraalkaasi ka dhigo howlgab, waxaana xilkiisa loo magacaabay Jenaraal Axmed Xusni oo horay xilal kala duwan uga soo qabtay hay-adda sirdoonka dalka Urdun. Hadal qoraala oo uu soo saaray boqorka dalka Urdun waxa uu ku sheegay in isbeddelkaasi yimid kadib markii habacsanaan ay ka muuqatay dhinaca nidaamka maaraynta sirdoonka qaranka iyo in la ogaado in qaar ka mid a dadkaasi ay xilalkooda u adeegsanayaan danahooda qaaska. Sidoo kale waxaa xilkii laga qaaday qaar ka mid ah saraakiisha ka howlgala qasriga boqortooyada dalkaasi oo uu ku jiro madaxii siyaasadda iyo saxaafadda. Boqorka dalka Urdun ayaa isbeddelkan uu sameeyey uga gol leh in markaasi looga baaqsado qalalaaso ka dhaca dalkiisa iyo tallaabo kasta oo wax loogu dhimi karo amniga waddanka Urdun. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.